Masar ayaa soo gaarsiisay markab sida saanad military Soomaaliya, gaar ahaan dekedda magaalada Muqdisho. Wadooyinka gala dekedda ayaa xirnaa shalay ilaa iyo xalay gilinkii dambe. Waxaa la arkayay gawaari waaweyn oo sida hub oo ka soo baxaya dekedda kuna sii jeeda wasaaradda gaashaandhigga. Soomaaliya ayaa heshiis dhanka difaaca ah waxa ay la gashay Masar horaantii sanadkan. Etoobiya iyo Somaliland ayaa waxa ay wada galeen heshiis dhanka badda ah oo Etoobiya looga kireynaya 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Laakiin ujeedka kaa oo uu ka weynaa, Etoobiya waxa ay doonaysay base military oo ay ku yeelata Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxa ay heshiis la gashay Turkiga oo asaga labada dalba xiriir aada u fiican la leh, laakiin Soomaaliya oo aada u raadinaysay xaliif wanaagsan, garab istaagna ay ka heli karta, ayaa waxa ay u weecatay dhanka Masar. Masar iyo Etoobiya waxay isku hayaan biyaha webiga Niilka. Etoobiya ayaa biyo xireen weyn waxay u samaysatay biyaha webiga Niilka oo ay ku leexsato, taasna waxay curyaamin ku tahay beeraha Masaarida oo dhaqaalo badan ugu soo xarooda dalkaas. Masar oo ay ku dhacday dharbaaxadaas, waxna ka qaban weyday qaab ay ku weerartan Etoobiya raadinaysay, ayaa mar kale waxa ay dareentay in biyaha badda cas ay Etoobiya ku soo socoto. Soomaaliya iyo Masar waxa ay noqdeen kuwa difaacanaya hal qadiyadood oo ah biyaha badda cas oo Etoobiya ay danaynayso in ay mar un gacanta ay ku dhigto, ayna mar kale Masar ka weerarta dhanka badda. Masar oo u arkaysay tallaabadan inay ay ku tahay dhabarjab ayaa heshiiska ay la gashay Soomaaliya ay fursad u aragtay, waxa ayna xoojisay taageerada garab istaagga ay u fidinaysaa Soomaaliya, haddii ay noqoto dhanka ciidamada, dhanka hubka, wax kasta oo ay awoodda ayay Soomaaliya la garab taagan tahay. Soomaaliya iyo Masar waxa ay noqdeen kuwo isku dan ah. Soomaaliyana waa midda ay raadinaysay in ay hesho dowlado ay isku dan yihiin, ay wax wada difaacanayaan. Hubkan aadka u tiro badan ee soo gaaray Soomaaliya waxa uu muujinayaa in ay dowladda Soomaaliya samaynaysa dhowlatus dhanka hubka ah, waayo Etoobiya ay leedahay annaguna hub ayaan haysanaa oo Masar ayaana garab taagan. Isku tasho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.